Tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiinba, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan guddoomiyey lix kulan oo Golaha Wadatashiga Qaran oo ah madal lagu gorfeeyo heshiis siyaasadeedna looga gaaro arrimo badan oo masiiri u ah qarankeena hor yaalla, oo ugu horeeyaan federaaleynta dalka iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahad ha ka gaarta Allah subxaanahu wa tacaala, kulamadii u qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka soo baxay heshiisyo siyaasadeed oo 10kii sano ee lasoo dhaafay horay loo dhaqaaji waayey. Waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, astaynta awoodaha hay'adaha dowladeed ee heerarka kala duwan, federaaleynta nidaamka garsoorka dalka, federaaleynta arrimaha maaliyadda ee dalka, qaabaynta amniga qaranka. Heshiisyadaas waa kuwo siyaasadeed oo ay dhici karto mararka qaar in Golaha Wadatashiga Qaranka ku kala aragti duwanaayeen laftoodu muddo dhan. Hase yeeshee, waxaan la isku diidanayn in aan la isku colaadinayn qof ama hay'ad inay ka yeelan karto aragti gaar u ah iyada. Waxaana waajib ah aragtidaas gaar ku ah in laga dhegaysto, lagalana fadhiisto, lagalana doodo si loo gaaro wadar ogol. Hase yeeshee, waxaa iyadana muhiim ah in aragtidaasi aanay noqon dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhiska, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waana doodi karnaa, waana muxuu ahay, laakiin marna waa inaysan ku noqonin dabar aan laga gudbi karin oon laga dhaqaaqi karin oo meeshaa lagu nagaanayo muddo kale oo aan la garanayn. Aan doodno, aan isqabsanno, laakiin marka u dambaysa mar walba waa inaan israacnaa oo aan taladii dhinac u badinaa. Sida aad la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee ka soo bilaabatay Carta, mahade ha ka gaarto walaalaheen reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaba, ee 23 sano ayaa ka soo wareegtay wakhtigaas, isagoo soo maray dhismaha dowladdaas hanaqaadkeeda duruufo iyo marxalado kala duwan. Muddadaasi 23-ka sano ah, talada dowladnimada waxay marba gacanta ugu jirtay siyaasi, oday dhaqameed iyo ergo kooban oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan, iyada oo mar kasta maqnayd kaalintii shacabka ama kaalintii muwaadinka Soomaaliyeed oo ku lahay talada masiiriga ah ee ummadda iyo sida loo masalayo. Taas waxay keentay in dowladnimadeennu aan u maareyn weyno sida dunida kale ay dowladnimadooda u maareeyaan. Sidoo kale, xaaladdaasi waxay sababtay in dowladnimadeenna iyo dalkeennuba noqdaan kuwo ku nool cabsi, argagax, gargaar iyo kaalmo dibadda uga timaada, ayadoo dalkeenna lagu sheego inuu yahay dal hodan ah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay khayraad kala duwan oo aan la soo koobi karin. Si arrimahaas aan soo sheegay looga gudbo, waxaan u baahannahay inaan dib isu qiimayno oo aan guddoonsanno talo aan uga baxno hubanti la'aanta ku hareeraysan guud ahaan mustaqbalkeenna, gaar ahaan dowladnimadeenna, isla markaasna aan gaarsiinno dalkeenna iyo dadkeennuba inay ka baxaan gacan hoorsiga iyo faqriga, una dhaqaaqaan dhinaca horumarka iyo isku filnaanshaha iyo hodantinimada, kuwaas oo ku iman kara in dalkeennu helo maalgelin gudaha ah iyo mid dibadda ahba, kuwaasoo ku xiran in dowladnimadeennu tahay mid ku dhisan talada dadkeenna iyo sarraynta sharciga. Sidaa daraaddeed, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu gaaray go'aanno siyaasadeed oo bilow wanaagsan u ah tala u dhaxaysa dadka oo dhan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in la dhiso dowlad sharciyad leh, ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo qaadi karta himiladooda. Goluhu Wuxuu isku raacay in talada loo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la siiyo fursad ay ku doortaan cidda ay ku aaminayaan dowladnimada, ha noqoto heerka dowladaha hoose ee degaanada laga xoreeyey, kuwa laga xoreeyey Shabaab iyo kuwa laga xorayn doono khawaarijta mar dhow haddii Alla yidhaah, iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaha dowladeed ee heer federaal haddii Alla yidhaah. Wuxuu isku raacay in jaanta la isla helo heer in jaanta la isla helaan heerarka kala duwan ee dowladeed ee aan kor ku soo sheegay. Intaa waxaa dheer in goluhu ku talinayo in nidaamka xukun hoggaamineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo madaxtooyo oo gacan ka geysan kara in isqabqabsiga siyaasadeed ee horay loo soo arki jiray oo meesha ka gudbo. Walaalayaal, taariikhdeenni haddaan dib u milicsanno, 1960kii markaan xukunka xorriyadda qaadanay ilaa maanta aan joognahay, marna nooma suuroobin inaan helno dowlad deggan oo dalka, hadday tahay 9kii sano oo aan dimuqraadiyadda lahayn iyo hadday tahay Carta wixii ka dambeeyey intii u dhexaysay oo dee muxuu ahay kacaankii iyo muddadii maxaanku rahday fududeed maba ayan jirin. Laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kuwa dadka ugu saaxiibsan markay isu yimaadaan xataa marka dambe talada, lianna powerka qaybsanaantiisa waa mushkaalka waxa keenaya dalku inuu hal jiha yeesho oo parliamentarian noqdo iyo inuu presidential noqdo wax u dhexeeyahay waa noo shaqay waaye. Wixii noo shaqeey waaye inaan mar walba ku celcelinaane cabsi aan cabsanayno, kala shaki aan annagu kala shakisannahay awgeed aan annagii dhammaay aan dabranaano macquul maaha. Talaan soo jeedinay dalku inuu presidential noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed walwalka iyo maxaanku idhahdaa waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiira talada muxuu ahaay golaha wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaanoo manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waay. Sharci aan halkan soo marin, dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halka inta looga doodo aan la soo marsin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay lahaadaan kalsooni. Talada mar walba waxaan leenahay shacabka ha u soo noqoto, shacabka ha u soo noqoto meeshay ka bilaabato oo wakiiladii dadkii shacabku soo doorteen ee danahooda masalayey waa baarlamaanka. Isaga lafsadiisaanay ku ekaanayn oo inay ka sii baxdo oo ay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dadku meelaha ay degan yihiin taladu inay gaarto oo ra'yigooda ay ku darsadaan ay tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, go'aammada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir ah dhankiisa. Safarkii 1000ka kilomitir ahay maristiisa idinkaa laydinka sugayaa, idintaalla. Haddii aan soo mari weynay safarada qaarkood dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano, markaan waxaan u baahannaha dhowr usbuuc iyo dhowr bilood inaan ku marna haddii aan la yidhaah. Waa ku kalsoonahay, waa hubaa inaad kari kartaan, annaad yeeli kartaan. Heshiisyadaas waxaa u dhiman talada shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowliga ah oo matala shacabka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo baarlamaanka federaalka ah ee maanta aan hortaaganahay. Ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ku xukumi karta xoog iyo dirqin. 33 sano waxaan u joognaana waxay ahayd damac dad badan ku jiray dalka in xoog iyo dirqin lagu xukumi karo. Waa lagu xukumi waaye. Inaan isku sii daynaahay macno ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la weydiinayaa talada. Qaabkii loo weydii lahay iyo wadiiqooyinkii lagu weydii lahayna waa noo dhisan yihiin oo waan qabnaa. Marka dadka iyo xukunka xoog ku raadis iyo muxuu aha meelo gaagaaban oo maxaan ku rahay luuq aan uga soo baxayaa iyo sheekadaas waxaan u malaynayaa Waa nagu filan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka haddaata halkan wuxuu ka sheegay 1969-kii ayaa doorasho u dambeysay. Dadka meeshaan joogaay in badan oo ka mid ah kadibay dhasheen wakhtigan. In badan oo ka mid ah oo aniga iyo odayaasha saaxiibadee ay ugu horreeyaanna waa joognay, laakiin maanaan codayn 69-kii, oo waxaa laga yaaba da'dii lagu codaynaa inaanan gaarin. Marka waa garan karnaa waddo noo falan oon raacno ma qabno, waddo inaan falannaana laga rabaa, waddo aan qaadno oo na geysa ceel biyo leh inaan falanno oo aan marno ayaana laga rabaa. Howl noo taallo waaye, dadkay ugu horraysa u taallo oo mas-uuliyaddaas lagu aaminay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaana gacanta u saarayna waa idinka iyo annaga oo aadna sii oggolaateen amana doorateen amana aqbasheen, oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna ay ku jiraan, oo qaar ka mid ah ay labada xil isku hayaan oo halkan fadhiyaan.